Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiye cusub u cumaamaday gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana guddoomiyahaasi cusub weydiiyey bal sida uu u arko xilkaasi madaxweynuhu u dhiibay.
Waxaa weeye, waxaan u arkaa runtii aad baan ugu faraxsanahay in gobolka Sool oo weliba ah gobollada Somaliland ugu baaleeya in uu madaxweynuhu u igmado inaan ka noqdo guddoomiye. Aad baana madaxweynaha ugu mahad celinayaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Mudane guddoomiyeyn, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa xalay intaan taariikhdaada ururinayey, Sooyana waad ka soo shaqaysay, guddoomiye ku-xigeen ayaad ka noqotay, madaxtooyada Somalilandna waad joogtay, gobolka Soolna waad ogtay xaalkiisa, aad buu u adagyahay baa la yidhaha, waa gobollada ugu adag Somaliland. Haye, sideed uga bixi bay kula tahay xaaladaha badan ee taagan ee gobolka ka taagan?
Iguma adka xaaladda gobolka Sool iyo shaqadeedu imana cusba. Xiliyo iminka gobolku waa nabadgelyo, xaaladiisu way degan tahay, maamul baa ka jira, cashuuraa la qaadaa, dadkuna waa dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii oo dhan way la qabsadeen. Muddo dheerna runtii waa laga shaqaynayey, howlihii la qabtay wanaagsanaa halkii un baan kasii wadayaa. Igumana adka runtii, wax dhibaataana iminka kama jiraan, mana qabo inaan la kulmay, maxaa yeelay waa meel aan si fiican environmentgeeda, deegaankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba waqaano.
Dadkii deegaanka gobolka Sool fariintaad u dirayso, weli maad tegin, Hargeysaad joogtaa, maxay tahay?
Waxaan leeyahay, waxaan idinku mahad celinayaa, horta idinku bishaareynaya sanadka cusub in anigoo aad garanaysaan oo Cabdiqani Maxamuud ah la idinkin keenay, runtii wada shaqayn wacan iyo sidii hore aan ugu soo wada shaqaynay si wacan usoo wada shaqayno ayaan idinka rajaynaya. Waxaan idinku bishaareynayaa horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo inaan gaadhno insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.